Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkii. Kan waa cashirkeeni 24aad ee coursekeena SQL Server Database. Cashirkeenan waxaan ku baranaynaa unique constraint. Unique constraint waxa uu ku xaqiijinayaa in dhammaan columnyada ay ku kala duwan yihiin waxa la soo gelinayo. Unique constraint iyo primary keyga waa isku mid, oo waxa ay damaanad gaar ah siiyaan columnka ama qayb ka mid ah columnka. Tablekiiba waxa uu yeelan karaa unique constraintyo badan, halka uu yeelan karo hal primary key. Unique constraint iyo primary keyga waxay ku kala duwan yihiin: unique constraintiga waxa uu ogolaanayaa in laga boodo hal mar, halka primary keyga uusan marnaba ogolaanayn in laga boodo. Haddaba aan u guda galno querygeena. Waxaan ku bilaabeynaa sida unique constraint loo siiyo columnka markii lasoo abuurayo tableka. Ugu horeyn table ayaan abuuraynaa. Waxaan dhehaynaa create table. Tablekeena waxaan u bixinaynaa UOA. Kadib waxaan dhehaynaa bracket. Waxaan tablekeena soo gelinaynaa columnka aan rabno inaan unique constraint siino. Waxaan dhehaynaa ID. Kadib nooca data typeka uu qaadanayo waa integer. Kadib waxaan dhehaynaa asoo maran yahay laga boodin. Waxaan dhehaynaa unique. Waxaan dhehaynaa hakat. Kadibna waxaan kusoo dareynaa tablekeena columnyo badan. Waxaan dhehaynaa first name, nooca data typekiisuna uu yahay varchar. Waxaan dhehaynaa hakat. Sidoo kale last name oo nooca data typekiisu yahay varchar. Kadib waxaan kusoo darsanaynaa column la dhaho age, nooca data typekiisuna uu yahay integer. Waxaan dhehaynaa bracket xir. Kadib waxaan dhehaynaa highlight, kadibna execute. Waxaan fidinaynaa table, kadibna waxaan ka dooranaynaa edit top 200 rows. Waxaan soo gelinaynaa ID. Waxaan dhehaynaa 6743. Sidoo kale waxaan soo gelinaynaa age. Waxaan dhehaynaa 20. Waxaan soo gelinaynaa ID la mid ah ID-ga hore. Waxaan dhehaynaa 6743. Kadibna waxaan dhehaynaa enter. Insert duplicate key in object, macnaha object ku jiro masoo duplicate gareyn kartid oo sooma geli kartid. Waxaan dhehaynaa okay. Halkan ayaan ka bedeleynaa, waxaan gelinaynaa ID kale. Sidee table aad mar hore abuuratay loo siiyaa unique constraint? Waxaan dhehaynaa alter table, kadibna waxaan dhehaynaa add unique constraint. Waxaa sheegaysaa columnka aad siinayso unique constraint. Waxaan dhehaynaa anaga age. Kadibna waxaan dhehaynaa highlight, kadibna execute. Haddii aan u laabano columnyadeeni, halkan waxaan soo gelinaynaa. Sidoo kale haddii aan dhahno enter, waa uu naga diidi doonaa. Halkan saad ka arkaysaan, waxaana la dhahay age hore uu jiray sooma gelin kartid oo duplicate sooma dhihi kartid. Haddaba waa in uu age ka kala duwanaadaa. Aan dhahno okay, kadibna aan dhahno 21. Halkan saad ka arkaysaan wuuna yeele oo ma ogolaanayo laba age oo isku mid ah. Haddii aan u laabano querygeena, aan isla aragno sidee loo siiyaa unique constraint columnyo badan. Keliya waxaad tiraysaa halkan unique, kadibna waxaad dhehaysaa constraint. Waxaan u bixinaynaa anaga unique constraint, UOA. Kadibna waxaan soo gelinaynaa tablada badan aan rabno inaan ku xirno unique constraint. Waxaan dhahaynaa bracket, kadib waxaan dhahnaa ID comma first name comma last name, bracket xir. Sidan ayaad usoo gelin kartaa columnyo badan markaad abuurayso tableka. Haddii aad rabtid inaad table kuu sameysan aad soo siiso unique constraint columnyo badan, waxaad dhehaysaa halkan ayaad tegaysaa, waxaad dhehaysaa constraint UOA unique. Kadibna waxaad sheegaysaa columnyada lagu siinayo unique, sidan oo kale. Halkaas ayaana ku sameynaa cashirkan. Intaana ku kulmi doonaa cashirkan cashirkiisa xiga, sida ay nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.